Waxaa la yidhi waaliba ninkii soo maraa laga waraystaaye oo wadiiqooyin bay leedahoo laga wareegaa. Waa cajiib waxyaalaha ka dhacaya waddankii Somaliland. Saaka 33 sannadood ka bacdi ayaynu arkaynay dad reer Somaliland oo ku bannaan baxaya Xasan Sheekh. Waa halka looga soo dejiyey, one notch ayaa laga soo dejiyey Somaliland gradekii ama statuskii ay lahaan jirtay. Waa ayaan daro in maanta dadkeenna lala familiarize gareeyo ama looga dhigo inuu Xasan Sheekh xukumo Somaliland oo aan maaragtay Villa Soomaaliya meel ka baxsanaan aan maaragtay maamuli karaynin. Waa ayaan daro in informationka caynkaasa ummadeenna dhagaha loogu rido 33 sannadood ka bacdi. Halgankii, qadiyaddii, meeshii aynu ku soconnay halkee ayay ku dambaysay? Waa yaab ka yaabkiisa. Haddaba saaxiibaya, halkaa anigoo taa kaga gudbaya oo aan leeyahay taasi waxa weeye waa reverse psychology, waa arrin la doonayo in familiar lagaga dhigo dadka reer Somaliland inuu Xasan Sheekh xukumo. Waana waxyaalaha uu isbeddelku keenay ee aynu runtii aad iyo aad uga soo kaban laanahay. Waxyaalaha kala qaybiyey ummadeennii waa ummad markii horeba indhala'ayd oo dhegala'ayd oo allaale meel ay socda aanay jirin oo uu ka xoog weynaaday waxa la yidhahdo tribal emotionsku. Markaas tan ayaa laydinkula macaamilay. Mid kalaan doonayaa maanta qodob kale inaan isagana ka hadlo. Golihii xildhibaanada ee golihii wakiilada ee reer Somaliland ama waxa loo yaqaano legislatureka wuxuu ku dambeeyey maanta inuu nin Khadar Guun la yidhaha intuu soo fadhiisto miidiyaha yidhaahdo ina yaroon isku wax isku nahay baa la dilay oo anigaa isaga u ah xildhibaano, uu ka tagaba inuu garan waayo maarata halkii ay kaga socotay ama ciddii uu matalayay baan u jeedaa. Golaha xildhibaanadu waa golaha sharci dejinta ee legislatureka. Ma mateshidna adigu Qamar Suugaani oo keliya ciyaaladaa islaaye iyo waxa inaad ka shaqaysan ma ahayna, waxa ahayd xeerarka waddankani leeyahay inaad qayb ka noqoto, inaad dejisid. Khadar Guunow, Khadar Guun wuxuu maanta inagu yidhi, waa waxyaalaha la yaab kale iyo halkay mentalitygii dadka marayo. Wuxuu inagu yidhi 200 oo ciyaala ayaan hayaa. Xaafad kaluu hanjabayaa oo xaafadda weliba Habar Awasha ayuu hanjabaya. Waa xildhibaan dhan oo ummadda reer Somaliya o dhan xildhibaan u ahaa, golaha wakiilada ku jiray, meel sare la gaadhsiiyey. Haddaba ka warrama marka aad qof qalfoofa oo caynkaa maskaxda uga maran markaad gaadhsiiso meel aanu lahayn, xaarwalwaal markaad meel aanu lahayn aad gaadhsiiso, waa kaasdeedna sidaa u hadlaya. Aqoon waa laga aradan yahay, cilmi waa laga aradan yahay, yacni waxa laga aradan yahay civilization, wax walba oo bini'aadnima waa laga aradan yahay. Wuxuu doonayaa inuu ciyaalkaa magaalada Hargeysa isku soofeeyo. Qamar Suugaani waxa lagu dilay ama lagu qaraacay meesha la yidhaha Etoobiya, waxa lagu qaraacay Nairobi, waxa lagu qaraacay Jabuuti. Meel aanu maarata lagu qaraacay ninkaasi ma jirto. De waa nin balwad iskale oo markaa uu cabo meel kastuu galaa, xeryaha dawladdu iska gelaya. Maxaa haddaba arrintan Hargeysa ka dhacda qabiileeyey Khadar Guunow? Haddaanad bukaan ahayn, nin buka oo reer cuudad u qaaday oo weli alaankaa Muuse sii hadalhaya, Muuse oo meeshaba ka tegey iyo taliyaha booliiskeed eryanaysid, anigu waan garan waaye. Waar way dhammaatay bukaankii wixii lagu ololeeyey, ya way dhammaatay. Wixii aad hore u tiraahdeen uu lahaa Cabdi, muxuu ahaa, dad baa cadow noo haysta, ninkii muxuu ahaa maayarka magaalada ka ahaa ina Mooge, ayaad adiguna doonaysaa inaad dhalinyarada reer Hargeysa ku faafisid ood maarata halkaa sii gelisid. Arrintii Culay inagu lahaa Hargeysa annagaa iskale, tii baad doonaysaa inaad bukaanka noocaasa magaalada ku kala qaybisid. Waryaa, nin sakraansan ciyaarkao dhan baa ka adeegta. Qamar Suugaani inta la qaraacay iyo heesihiisa inta la qaraacay baa badan. Warniyo isla yaab, isla yaabo. Statuskaaga iyo responsibilityga lagu dhiibay waa inaad standardkeeda ku dhaqantaa ama waa inaad yeelato yani haybadeedii. Maalin walba sidii odayo yaroo meel ku soo mirqaamo xafaara intaad marfushiina ka soo kacdo miidyada ha hor iman. Khadar Guunow, yaa horaa lagaaga reerkan aad cuqdada ka qaaday. Hore ayaan u aragnay adigoo saare halkan usoo fadhiistay miidiyada oo caayaya oon cidina waxba ku odhan oo cidina kuu jawaabin. Maantana inaad tiraa 200 oo ciyaalaan hayaa ee ma ku sii daayaa ciyaalka kale? Yaa dee heerkaas laguma soo dooro.